Waa haween aad u qurux badan, waxayna soo jiiteen dad badan, balse waxaa lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen howlgallo qarsoodi ah. Maria Butina, quruxleydan Moscow ayay howlo basaasnimo kaga timi, balse Washington ayaa lagu soo afjaray. Qalanjadaanna kiiskeedu waa Soomaaliya. Waxaa weli loo soo xirogelinta ragga u qaabilsaneyd mid ka mid a kooxaha jihaadoonka ee ka dagaalama Soomaaliya, balse ugu dambayn lagu soo afjaray caasimadda Soomaaliya iyadoo ka soo muuqatay maxkamad militari. Tanna waa Anna Chapman. Waxaa dhalay mid ka mid a diblomaasiyiinta ugu awoodda badan Ruushka. Maraykan ayaa loogu diray howlo jaajuusnimo. Waxay ka siman yihiin inay xidhiir la yeesheen rag kala duwan oo ku jira dhinaca kale ee xogtooda la doonayo. Ruushka ayaa ugu horreeya adduunka adeegsiga dumarka marka la joogo howlaha basaasnimada. Kaartadan waa mid u shaqaysay marar badan Kremlinka. Maria Butina iyo Anna Chapman waxay xiriir la yeesheen rag kala duwan oo ku sugan gudaha Maraykanka, balse wuxuu hadafkooda ugu weyn ahaa inay xog sira ka soo ururiyaan arrimaha ku saabsan qorshayaasha waaweyn ee dowladda Maraykanka, si Ruushku ula socdo waxa ka socda guud ahaan Maraykanka. Intooda badan waxay ku noolaayeen Ruushka sannado badan, xitaa qaarkood waxaa lagu guursaday halkaas, waxayna si toosa u dhex galeen bulshada si ay Maraykanka u basaasaan. Waxaa in muddo ah taagnaa shakiga ah in sirdoonka Ruushku ay howlgallo qarsoodiya ka fuliyaan Maraykanka iyo meelo kale oo ka tirsan caalamka, balse Maraykanku mar walba wuxuu rumaysan yahay in arrintaas aanay guulaysan doonin sababo la xiriira awoodda sirdoonka Maraykanka. In badan qaar ka mid a howlgallada Ruushka ee Maraykanka waxaa fulinaya haween sirdoon oo uu soo tababaray Ruushku, kuwaasoo loo diro magaalooyinka Maraykanka si ay ugu dhex milmaan bulshada Maraykanka oo ay u basaasaan laamaha kala duwan ee dowladda. Sannadihii la soo dhaafay, sirdoonka Maraykanka waxaa u suuro gashay inay kala dhantaalaan shabakadaha sirdoonka Ruushka ee ka howlgelaya Maraykanka iyo xubnaha haweenka ee Moscow uga soo safray arrin jecel darteed, laakiin waa koox ku lug leh howlgal lagu raadinayo xog sir ah. Maria Butina. Bishii Juulaay ee sannadkii 2018-kii, dowladda Maraykanka waxay shaacisay in la xiray haweeney u dhalatay Ruushka. Waxaa lagu eedeeyey inay la shaqaynaysay dowladda Ruushka, isla markaana hadafkeedu uu ahaa inay dhex gasho xisbiyada siyaasadda ee Maraykanka si ay u hesho xog horseedi karta in faragelin lagu sameeyo doorashada. Maria Butina waxay iska dhigaysay inay xidhiir dhow la leedahay xisbiga Jamhuuriga, ayna u doodayso xuquuqda lamaanaha, sida ay ku warantay warbaahinta Maraykanka. Waxaa lagu eedeeyey inay si toosa ula shaqaynaysay saraakiil sare oo ka tirsan aqalka loogu arrimiyo Ruushka ee Kremlinka. Tanina waa Anna Chapman. Bishii Juulaay sannadkii 2010-kii, sirdoonka Maraykanku waxay xidheen 10 qof oo lagu eedeeyey inay jaajuus u ahaayeen Ruushka. Waxaa dadkaas lagu raad joogay, sida ay sheegeen sirdoonka Maraykanku, 10 sano. Waxaa ka mid ah dadkaas la xidhay gabar aad u qurux badan oo si weyn sawiradeeda ay ugu hadal hayeen wargeysyada caalamka. Dad badanna waxay doonayeen inay wax ka ogaadaan arrinta gabadhaas. Waxaa lagu magacaabayay Anna Chapman, xilligaasna waxay ahayd 28 sano jir. Magaceeda saxda ahna waa Anna Kusjango, waana gabarh u dhalay mid ka mid a diblomaasiyiinta ugu awoodda badan Ruushka. Waxaa la sheegay inay ku noolee dalka Britain muddo 5 sana ah oo ay ka shaqaynaysay waaxda maaliyadda. Waxay guursatay nin u dhashay UK oo ay isqabeen 2002-dii ilaa iyo 2005-tii. Ninkii guursaday gabadhan oo lagu magacaabo Alex Chapman ayaa shaaca ka qaaday markii dambe in xaaskiisu ay u sheegtay in aabbeed uu ka tirsanaan jiray laantii hore ee sirdoonka Ruushka ee magaceeda loo soo gaabiyo KGB. Ruushka waxa uu caan ku yahay, kaalinta koowaadna kaga jira waddamada adduunka ee basaasnimada u adeegsada dumarka.